Bal waxaad tidhaahdaa, Faysal, xaaladda ka warran, maxaad dareemaysaa? Bal ku dhe hadalkan maaragtay wadkii galay ee malaayacniga aan qodobaysnayn. Toddoba awow baad iska hidaysataan. Waayo shalay buu lahaa waan qaqabanayaa, waa afduub, waa kan isagiibaa sida waxaan ku yidhi ariga loo soo taxaabo. Okay, wuxuu yidhi la aqoonsan maayo. War aqoonsigana ka sheekeynaysa muxuu yahay? 35 years ba adigu waxaad xitaa futadaadii u dhiibtay, gaala u gashay, meel walba u gashay, aqoonsi adaa raadinaya. Anuu aqoonsiga iga maqan muxuu yahay? Nin Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya kama go'ayo, gurigaygii baan deganahay, meel ugama socdo, Soomaaliya cuqdad kama qabo, calankaas Cawaale baan hoos hadhsanayaa, isagaan ku hoos dhashay, awowgeygii sagaalaad baa u dhintay. Aqoonsigaan raadinaya horta muxuu yahay? Ma sidaada aniga moodaysaa inaan mataqaanaa aqoonsi iyo Soomaali ka carar iyo cuqdad iyo reer ka carar aniga hayso? War awood haddaad leedahay, aad mataqaanaa aad muxuu ahaaye wax iska celin kartid. Qof kastoo isaaqa markuu hadlo wuxuu dhahaa 15 sanaan ku haystay. War horta runta inaa isu sheegtaan baa fiican. Aniga 15 sano imaad haysan, 15 sano meesha anaa kugu hayay. Maalinkaan arkay inaadan mataqaanaa qof bini aadana ama wax lala noolaan karo aadan ahayna, ee yar baan kuu yimi, waxaan ku ihi, waradeer, iska tag. Garaadadoodu intay kuu yimaadeen ba waxay ku dhaheen iska tago, oro gurigaaga. Waa diiday. Maxaa kaa raacay? Og waxaa kasoo dhaqaaqday labada, waxaa kasoo dhaqaaqday 1999-kii baa Og kasoo dhaqaaqday. Laascaanoodna waxaa soo gashay 2007, waxaa soo gashay 7dii bishii 10aad baa soo gashay, 15-keedii. Imse sanaa udhaxaysa? Aroortan kuu soo kaba qaatayna saacad iyo barh baad oogu socota. Ma dabayl baa tahay? Naclaa waalidkaa ku yaala dheeraysidee. Ma diyaaradaa wadatay? Xagee martay? Waa la iskaa weydiiyaa xagee martay. Xitaa reer guuraagaygii kuma arag dooxooyinka joogay. Meel allaale meelaa martay baa la garan waaya. War haddaba inta nabadda iyo mataqaanaa wanaaggu jiro waad hadashaa, laakiin maalinta qoriga lasoo qaato, Ilaahay baan ku dhaartay, kabahaaga ka cararta, Cabdibilo waa ka dheeraysaa. Waryaa, waxaa la sheegay Hindi baa waxay daawatay Gooja Cadde marka gaariga jaqaaqdaa la qabanayo, 11 dhuumood oo BM a waa naardaa buu intuu ka degay buu labada suxul intuu kabihii gashaday buu wuxuu aaminay cagihiisu aaminay. Bal mu forefka ku cararo haba la dhacee, intay ka dhaca ama gaarigu la dhacayo ama xabad lagu ridayo la ololinayo, may ordaan ila kole waa cararayaane. Labada suxul buu kabaha gashaday. Waxaa arkay qolada Hindida Hollywoodka maaragtay filimada matesha, markaas waxay dhaheen Soomaalidu iyadaaba naga khatarsanba, saa filimkan bay mataleeneen, wixii filim baaba la moodayaaba. War qofka noocaasaa taa 6 bilood gudahood baa abagadhaa iyo Xabashi iyo Yuhuudi iyo Elektriyaan u gashay. Yaa marka taqaanaa halkan jooga marka aad beenta iyo riwaayadda uga dhaadhicinayso? Miyaadan kii shalay ahayn? Mar allaale markaan laba dhegood kugu dhufto baa Daarood ku waalata. Xaggee Daarood isku aragtaa? Reer Dhulbahantaa baa soo dhaafi kari laadaa. Ninka la yidhaahdo Ina Xaashi, before iyo after shalay baan daawanayay, iyaamihii dagaalku bilaamayey buu hanjabay: halkaa 15 guutoo ciidanaasaa idinku wareegsan, inaanu idin layno keliya naga rabtaan, wax kale nooma hadhin. Maxaa ku xigtay? Gacaloow, gacaloow, furihii nolo nabaddu wuxuu yaallaa Laascaanood, wuxuu yaallaa Xudun, wuxuu yaallaa Taleex. Shalay markii la weydiiyo layi ka warran maxaabiistii kaa xidhan, muxuu yidhi? Dadkaas waa dadaanu isdhallay. Yaa dhasheen horta? Maxaa ugu waalataan marka dhirbaaxa laydinla dhaco habartan? Marka kaleba ma xusuusataan? Maxaa ugu waalataan? Goormaynu isdhalla? Baastar iyo baastar ku dhalay. Ne waa laydin xanuujinayaa, kansar baana tihiin, Soomaalina waa laydinka qabanayaa. Inta yaree mataqaanaa laydiin soo jeensanayo iska birinbirqeeya. Ceerigaabo soo maaha? Iska birinbirqeeya, deganaada. Ceerigaabo waa meeshaan usoo socdo, waa meeshaan ku dagaalamayo, waa meesha aan ka dhigayo sida mataqaanaa hadda ay u gubatay, mataqaanaa buurtii Daala u gubatay. Haddaysan u madoobaan, been baan kuu sheegay, been baan kuu sheegay. Hebel baan halkaa ka soo qabtay, heblaayaan halkaa ka qabtay. Iska birinbirqee. Waan wada joognaa, waa kuu soo socdaa, kuuma qarinayo, diyaar baan u ahay. Adkayso, sooma haysatid? Adkayso. Beriyaana maqal yaa tahay Garxajis, yaa tahay Samaroon, yaa tahay Ciise, yaa tahay muxuu ahaa Makaahil, yaa tahay Heblaayo. Arday baa student glass la qorayo, see lay qabtaa anoo kumboosha niyo maan isdilo? Ila ninkan waa ninkan shalay qumburadaha gurigiisa la dhacaye.
Dareenka aan qoriga intaan taago aan leeyahay waxaan ahay muxuu ahaay Samaroon iyo waxaan ahay iyo Makaahil iyo waxaan ahay mataqaanaa Samatar, saan isu iisin karaa? Maan isdilo, maan is axmo? Ila shalay baan gurigiisa gubayay ninka wiilka yara qalaska ah ee timaha dheer. Niyow naagaa tihiin niyo.
Aad iyo aad way ku gaadhaysaa.
Hadalkana ma taqaanaa.
Aad iyo aad qaadayna kaa reer Muqdisho.
Waad ii maqashaan oo malaynaa. Niyahow, labada waan dhageystay xaqiiqdii. Dabcan badanaa waxay ku soo celiyaan Ingiriiska ayaa xadka noo sameeyey. Sidaan ognahay, Ingiriiska markuu joogay waqooyi
Somaliland wuu la heshiiyey tiisa ayuu kula heshiiyey. Maanta lixda qabiil markaa la fiiriyo, hal reer baa diidan Soomaalinimada oo dhexda degan. Ingiriiska markii lala dagaalamayna 1908-dii, 1908kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu Ingiriiska ninka ugu sareeyay generaalka ka dilay, Ingiriiska wuu fikiray, wuxuu sameeyey ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo la dhaho Kamar Kalbal, ciidamada geeleyda ah. Ciidamada geeleydana waxay ahaayeen hal reer, hal reer bay ahaayeen oo waa meenta beesha dhexe oo Soomaaliya ka go'eysa ayay ahaayeen inta ugu badan. Ingiriiska ayay la safnaayeen. Dabcanna waa dareemi kartaa qof u dagaalamaya inuu adig ku xureeyo, adigana kii kuu yimid gumaystihii aad la jirta la garab dagaalamayso. Dad noocaasa weligood soo jiro soo noolaa. Ninkii shalay ku xureynaya oo qori u qaatay u dhimanaya Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo luqadii ayaa maanta waxaa leedahay Soomaalinimadan kaa saaraya. Anigoo Ingiriiska shalay la jira ayaa maantana Soomaali Ingiriis baa dhulkan isiiyey, Soomaalinimadaana kaa saaraya. Taas baa keenaysa in wiilka Soomaaliya Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag u dhimanaya inuu calanka buluuga u dhinto. Reerna inay reerkooda calanka u samaysteen ay ummadii Soomaaliyeed diideen. Hal su-aal haddaa weydiisa kama jawaabi karaan. Haddaa dhahda warniyahow Soomaaliya inaa ka go'deen xaq ma u leedihiin? Haa buu ku dhahaya. Okay, dadka kugula nool waqooyi inay adiga ku diidaan ee Soomaaliya raaca xaq ma u leeyihiin? Ingiriis uu ku ooya. Ingiriis hadduu yahay, bax London tag, London ha lagaa siiyo. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dad Soomaali leeyihiin, waa dad awowyaashooda usoo dhinteen. Nin shalay awowgiis nasab baad ahaa leedahay hadda gaalada diidi laheedeena markuu leeyahay sayidka oo gabayga uu qaadayo.
Haddaad nasab tihiin gaaladaa nici leedeen buu yidhi. Haddaad nasab tihiin gaaladaa nici leedeen.
Ana ciyaal xamra iska ah moogtaa, aada umahadsanta. Haddaad nasab tihiin gaalada baa nici laheedeen.
Gaaladaad nici leedeen buu yidhi.
Yes, gaaladaa nici laheede, waa mahadsantahay. Gaaladaa nici laheede markuu gabaygaas dhahay wuxuu ka waday war nala dagaalama, dhulkaa nala xuray. Raggii shalay diidanaa baa maanta weli Soomaalinimada diidan.
Weli way diidan yihiin, xoog baa lagu keenay, xoog in lagu soo celiy maaya nimankaas iscaan kale.
Ummadii Haye walaal, sug. Marka raggii Soomaaliyeed oo shalay u dhimanaya magaca Soomaaliyeed ayaa hal reer inuu jeebka gashto ayuu leeyahay Soomaali ma tihiin. Waxaa jiray Ingiriiska British Protector markii la dhahay six oo qabiiloo la galay, waa Dhulbahante, waa Ciise, waa Samaroon, waa Waa Sug walaal, sug, ay qasin.
Ogaadeen. Ogaadeen, ogaadeen.
Waa nimankan Madhibaanka ah, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Lixdaas
Dahoon anagu haddaanu Dhulbaantanahay lama gelin heshiis, anagu ninka waanu islaynay.
May, waa isdagaalayseen, laakiin haddana
Dhulbahanta heshiis Dhulbahanta heshiis lama gelin.
Anagu isticmaar marna lama gelin Ingiriiska.
Sugay walaal, hay sugay, hay qasin.
Dhulbahanta iyo Ingiriis heshiis magooda gelin, saaxib.
Walaal, walaal, dhegeysto. Wuu la heshii rabay inuu la hadloo rabay ayaga, laakiin Dhulbahanta ayagaa diiday, laakiin isaga wuu usoo bandhigay, wuu usoo impose buu ku sameeyey, wuu rabay inuu la hadlo, waatii la dagaalameen, waa generaalka ugu sareeya lagu dilay. Hadda aan soo laabana, aniga maanta aniga reer Muqdisho baan ahay, wiilka Hargeysa ku nool iyo wiilka Laascaanood ku nool waxaa indhaheyga uga arkaa laba wiil oo Soomaali oo muslimiin ah, isku dhaqan, isku diin nahnay, isku dad nahnay, oo isla noolna oo walaalo aan nahnay. Midna uma kala danaani karnaa, laakiin su-aal baa taagan, su-aashu ah wiilka calanka buluuga u dhimana oo Soomaalinimada Sug walaal, walaal, hadda hay qas in adeero macaan.
Waa loo kala danaaninayaa. Kan calanka gulo.
Wah wade, wah wah wah, kan calanka buluuga u dhimana oo Soomaaliga ah ayaa ani i xigo Laakiin haddana isku dhiig iyo isku dhaqananaana dadka Soomaaliyeed inaa u haddaa maanta madaxweyne Soomaali ah inaa u cadaalad fala xaq baa iga saaran. Xasan Sheekh Maxamuud kitaab buu gacanta u gashtay. Kitaabka u gashtay waxay tahay inuu uga cadaalad faro dadka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Wiilka reer Laascaanood ku nool hadduu yiri aniga ma rabo reerkan Isaaqa walaalahayga, ma rabo maamulkay wataa, ani Soomaali baa rabaa, waxaan leeyahay reerka Isaaq abtiyaalo.
Yaa tahay? Qolaba tahay adu walaalow, the Horn of Africa.
Aniga Hawiye baan ah. Marka Marka waxaan leeyahay mataqaanaa walaalayaal Isaaq yo meesha dowlad ma jirto.
Socodho.
Dowlad xataa tan oo weyn oo Soomaali aan haysano dowlad uma arka haddaa idinka ka maqantihiin. Aan isku wada imaano. Dadka sanka waxa aad ka gelinaysiin jooga. Dadkan dhulkan Ingiriis ma lahan. Ingiriis London buu leeyahay. London hanay siiyo. Baxa adii cire iyo kulli London u guura hanay siiyo. Maysan ahayn Soomaali. Ummaddan waa isla dhalateen. Walaalow mooye xoog waxba loogama qaadi karo. Dad Soomaali kula nool waa nin rag, waa nin maskax leh, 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 waa nin adoo adeer nabadda waxay dhaama ma jirto. Marka dadkan la heshiiye walaalihiin waaye, la noolaada. Maamul bay samaysteen. Maamulka sida idinka rabtiin in la aqbalo ayagana waa aqbala, sababto ah dunida waa lagu waaya xoog. Aniga waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaaf Xamse inuu maanta ka degaa loo baahan yahay Laascaanood. Cirana uu la hadloo dhaho walaalayaalo dal baa isla lena, dalkan aan ku wada heshiino. Haddaana ku heshiinayna nin walba xaniyihiisa ha koro, nin walba xaniyihiisa ha koro baa leeyahay sababto
La rabaa meesha ku qoran maxay ka turjumaysaa, maxay tahay waxa aad ku hadlaysid iyo waxaan inay is yeeshaan. Maanta dhan waa ka wareegaalisanaysaa. Xoog baan leeyahay, xoog baan wax ku soo celinay. Xooggaad leedahay soton shantii boqol ee Faysal Bootaan watay Laascaanood ku dhex xiran 2 sanaaba ka soo wareegtay. Meesha ma laysku ciyaarayaa? Maxaa khaldan? Hello, ma laysku ciyaarayaa meesha? Maxaa 2 sano, 2 years ago, halkaana hadda weli waxaa la soo fadhidaa xoog baa leeyahay, xoog baa wax ku soo celinaya, xoog baa saa ku shantii boqol ee wiila xirxiranaya aanu dharka calanka Soomaaliya u gelinay. 25 ka mid a, tusaale inta ugu yarayd 25 ka mid a calankii Soomaaliya aanu soo gelinay, Muqdisho aan ka dejinay, adduunyada iyo caalamka oo dhan baanu tusnay. Oo dadkii calanka Soomaaliya iyo waa boodnay iyo waa kufnay 30 sano qaranka qaran wixii waa ka shubaynay moogta. Kuwa hadda xabsiga ku jira shanta boqol wixii waa ka shubnay, hadda waa fiyow yihiin, waxay taagan yihiin dalkii waa israacay. Yaa dalka guushiisu way qaadayaan, waa firdhiyay qaadayaanba hadda, waa muwaadiniin waay. Muqdishaan geynayna ayagana markaa sii daynayno, calanka Soomaaliya ugu labisayna. Marka xooggan walaa ma mid adig kuu qarsoon baa xoog? Ninkaan halkan ka qaylinayo isxiijinaya, adaan isxiijin, isxabeebin, dhidid iska keenin. Xoog haddaad leedahay walaale, shantan boqol ee wiil iyo taliyahoodii xukumayey ay salaanta u saarayeen ee meeshan ku seetaysan ee labada sano, 2 years ago, after 2 years ago baa halkan waxaa la soo fadhidaa xoog baan le. Ma dadka meesha daawanaya baa waalan mise adigaa waalan? Wadar iyo waaxid yamaa waalan? Aamus, iska aamus, ceeb weeye waxaas inaad ku sheekayso. Xoog baan leeyahay iyo xoog baan wax ku soo celinayaa, bataatan ba afkaaga ka saar. Tusaale nool baa anugu farta kaa saarayaa, hadalkaygana waa qodobaysanayaa. Haddaad xoog leedahay, xoog wax ku soo celin karto, xoog cid ku maamuli karto, shantan boqol ee Laascaanood ku seetaysan walaalle ku soo dayso xoogga ee maalin walba Hargeysa dhexdeeda aad uga ooyeysaan. Tollaayey, maxaa loo soo dayn waayey? Walaalayaal Dhulbaanta waanu see Dhulbahante waa jifo weey. 90 jeer ka degey, Harti buu ka degey. Waad adoo Isaaqaba halkaa intaad soo fadhiisto ila googaalaysanaya ka hor. Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Daarood kale isma aragtaan, Harti kale isma arkaysaan. Walaal, aniga intaan taaganahay 90-ka waa inaad aniga ila murantaa. Awooddeedaan leeyahay taas niyow iyo baawurkeeda. Marka waxaan oohinta intaa iska daysid, adeerka walaalayaal sugaan ku akhriya. Waxaan u malaynayaa okiyaale ma wadatid, okiyaale. Walaalayaal reer Laascaanoodow, innagaa isdhalnay haa buu yidhi. Fiqiyuu isku keendirin walaalayaal ceeriga. Yaa adeerkaabaa saa leh yuu leeyahay, mataqaanaa aniga weeye wiilkuu leeyahay. Walaalayaal, xagee walaalaha ku noqono? Ii door baa tahay soodii shalay talaha Soomaaliba ma ihi. Xaggaan walaalka ku noqono? Ma soo laabateen haddana 2026? Maxaa dhihi doontaan haddana? Majeerteen baana qabiiladee sheegan doonta? Majeerteen baa walaalanahay, waa idinka soo socota. 2026 haddee dhalato Waxaad dhahaysaan Majeertee walaalaana halka kusoo qoraysaan. Annaga waa nugu daasheen moogta, ilaa 23 waa nugu daasheen. Walaalaanahay, waa isdhalnay, waa nugu daa, waa idinka qori weyne, waa idinka hoos qaadi weyne, waa filinkiina dhan baa fahni. Oramadiinii aa iska sheegateen inaad iskaga noqotaanoo waa idinka xaraabaysan lahayn moogta. Marka niyow caadi iska dhiga. Waa kuwa akhrinayaa adeerka hadalkiisaan kuwa akhrinayaa. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Ceerigaabo xoog." Haddaa Ceerigaabo dagaal kama dhicin walaa, anaa ku leh, weli dagaal kama dhicin Ceerigaabo. Sawir baad ku gashay, dad maataa baad soo qaxisay oo nidaamka systemkaaga ka tirsanaa, 30 sano ka tirsanaaba walaal soo qaxis. Meeshan maamul kale intuu kaala wareegay awood kuma aadan qabsan. Taaniyow dadka yaan been, maxaad dadka beenta ugu sheegtaan? Hataa Ceerigaabo leedahayse, adeerkaa waa kan qoraalkiisiiye, muxuu leeyahay? "Walaalayaal, Ceerigaabo waa wada leenahay" buu, laakiin anuu kuma dhahayo waa wada leenahay, anaa iskale baan ku leeyahay. Adeerkaa hadalkiisa maba raacaya, ka war. Anu awooddaasaan leeyahay, ka war. Ma ku dhahayo anu waa wada leenahay xataa. Marka waxa weeye, markaa hadlaysaan waa laydin duubayaa, adeeradiin baa wax walba laga hayaa, before iyo after reerkay kusoo baxday baa tahay. Anu meeshan wax qaran iyo waxaan aad ka sheekeynaysa anugu kamaba hadlayaba. Qaran qaran wax la dhamaa reerbaa Faysal Cali Waraabe iyo adigaa meeshan ka qayqaylinaya, ka boodboodaayeen. Maxaa qaranka waxa ka sheekeynaysa? Adeerka calaacalkiisa unbaa anu ku raaxaysanayaa iyo walaalayaal iyo ilmaadeerayaal iyo adigana halkaanaa ka qaylinaysa awood waa Xamar baaca. Anigu deegaankaygii baan joogaa. Xamar haddaad dal kale u taqaanidna, Soomaaliya laga xukumaa Xamar. Soomaaliyana waa laba gobol, caasimaddii Soomaaliya iyo caasimad ku-xigeenkii baad degan tahay adiguna. Taas ku seexo, ku soo toos. Haddaaba aaminsan tahay Soomaaliya inay laba gobol tahay, xaad la qaylinaysaa calankan yaree gogoradaa la sidataa 90-ka cidiba aqoonin oo meeluu ka taagan yahay adduunyadaba aan ka jirinba? Waxaanaad 30 sano ku wareerteen niyow, annagii waa naga dhex aragteen haddana. Waxaan iska daaya niyow, Soomaaliyana halkaasaana laga wada xukumaa. Iska imaada walaalayaal, ha isxiijinina. TikTok waa ku wareerteen be, saa u qaylinayseen, isku xiijinayseen. Khaylo looma baana meeshan. Adeerka qoraalkiisa kasoo jawaaba. Adeer, naga daadhe.